Munaasabadda xuska maalinta 18-ka May oo ku beegan 22 guuradii geernu isutaagga Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay fagaaraha garoonka kubadda cagta Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen wasiiro, barisaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, ururada bulshada rayidka ah, madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, ardayda dugsiyada, shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda heer gobol iyo degmaba, iyo dadweynaha kale qaybihiisa kala duwan oo aad u tiro badan ayaa kadib gaardiga iyo salaan sharafeedka ciidamadu bixiyeen waxaa halkaasi cid kastaaba dhinaceeda ku soo bandhigtay wacdaraha ay ugu tala gashay fagaarahan la isku arkay ee maanta. Waxaana run ahaan marka la eego u diyaargarowgii dhowrka casho qaatay ee maalintan weyn iyo ilaa maantaba xusid gaara mudan booliiska oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Xasan Ismaaciil Gacmayare oo har iyo habeenba ku howlanaa sugidda ammaanka fagaarahanna si weyn uga muuqanayay, suuqyadana xakameeyey in wax rabshadahay haba yaraatee ay ka dhacaan. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu horreyn fagaarahaasi ka hadlay ayaa guud ahaan si weyn bulshada Ceerigaabo iyo shaqaalaha dowladdaba uga mahad celiyey sida ay isugu soo abaabuleen fagaarahan, islamarkaana taariikh ka bixiyey qiimaha maalintan ugu fadhido guud ahaan bulshada reer Somaliland. Wuxuuna ugu baaqay guud ahaanba bulshadu inay ilaashadaan nabadgelyadan taabagalka noqotay.
Marka ugu horreeya waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa ciidamada qalabka sida, wasaaradaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda tacliinta. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dadweynaha dhammaantiin oo kala duwan, waayeelka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, shacbiga oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee xilkasnimada ah ee dadnimada ah ee ha u soo banbaxdeen maalinteennii qarannimadeenna. Waxaan aad iyo aad waa idiin mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda dhammaantiin. Haddii ay noqoto shaqada gacankuhaynta shaqaalaha dowladda hoose, dee waa brofeshankeennii, haddaynu xilkeennii ka soo baxnay, waa mahadsantihiin. Markaan hadalkayga sii wato, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu go'aamiyey Burco 1991-kii. Ummadda reer Somaliland isimadeeda, waxgaradkeeda, cuqaasheeda waxaa la isugu yimi Burco. Burcaa lagu go'aamiyey gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Wixiina ka gaadhay Soomaali weyn hore uu mari maayo. Waqti kulul baynu joognaa, waqti horena waxaynu soo gallay dabaaldegga. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inaanay gorgortan lahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la go'aansaday, ummadda Somaliland baana go'aansatay.
Waxaa isaguna hadal kooban oo dhinaca nabadgelyada ku saabsan halkaasi ka yidhi isduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Sanaag Xuseen Axmed Cabdulle.
Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo maanta u dabaaldegaysa 18-ka guradii, 22-ka guradii 18-ka Mey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sannadkaa sannadkiisa inuu nabad, caafimaad iyo nolol wanaagsan inagu gaadhsiiyo, isla markaa innakoo haysanna ictiraafkeennii aynu ictiraafnay, is-ictiraafnay oo inoo buuxa oo aanay cid inaga maqnayn inaynu ku xidhnaan Ilaahay ka baryayaa kana rajaynayaa. Gaar ahaan reer Sanaag waxaana leeyahay nabadda aynu haysanno, nabadda aynu haysanno, aan adkaysanno, aan adkaysanno. Nabad baa leenaasan la nuugo, nabaddu inaguma noole, innagaa ku nool, aan ilaashanno.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa isagoo xusay inay tahay markii koowaad ee muddada kooban ee uu xilkan hayay fagaaro noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan bulshada reer Sanaag. Wuxuu u hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka iyo xukuumadda sida ay maanta fagaarahan uga muuqdaan iyo xasiloonida ay ugu qabsoontayba.
Allahu akbar. Wasiirada martida noo ah ee ugu horreeyo wasiirka dhalinyarta ciyaaraha Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Aadan Diiriye, maan dadka ka soo qayb gala xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee maalinta Meey, hadday yihiin maamulka heer degmo, heer gobol, madaxda qaranka, ciidanka qaranka, dadweynaha sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa mahad iska leh Ilaaha weyn ee khaaliqa ah ee inoo oggolaaday xafladdan maanta inay noo suuro gasho. Ilaaha inagu simay innaga oo Somaliland ah inaan 23 22 jirsanno, Ilaahaasaa mahadda leh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha meesha isugu yimiday, yar iyo weynba, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa ciid wanaagsan. Hadal dheer odhan mayno. Waxaan halkan ka salaamaynaa anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Sanaag sida ay u dhan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo labada marwata koowaad iyo talabaadba. Waxaan leenahay haddaan nahay reer Sanaag, waxaan idinku salaamnay salaam kaliya laaba. Waxaan ku ciidaynaa ciid wanaagsan iyo caafimaad. Dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan u rajaynaynaa bisha bisheeda inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Anuu ka guddoomiye ahaan waxaan reer Sanaag u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, roobku inuu hooro, nabadii caana ay helaan. Waxaan kelimad ka odhan lahaa mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeenba, waxaa halkan aad ku arkayseen dadweynihii reer Sanaag oo yar iyo weynba u soo dabaaldegay maalinta ciiddooda gobonnimada Somaliland ama goonisitaanka Somaliland. Sidoo kale waxaan u soo gudbinayaa reer Sanaag salaan lagu wado wasiirada ka wakiilka madaxweynaha looga soo diray Hargeysa. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga oon ku soo gebagabaynayaa iyadoon ceed ceed joogno, Ilaahay aynagu gaadhsiiyo bisha bisheeda bashbashee barwaaqo.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland Aadan Diiriye Cigaal Geerjire oo muddo yar ka hor gobolka Sanaag ka ahaa badhasaab, islamarkaana aqoon dheeraada ay isu leeyihiin guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolkan, kalsooni fiicanna bulshada u qabto, ayaa isaguna dhinaciisa xusay in fagaarayaal hore oo noocan oo kale ah oo bulshada reer Sanaag ay isugu yimaadeen marka loo eego maanta oo kale aan hore u arag sida bulshadani u muujiyeen dareenkooda ku aadan xuska 18-ka May iyo isu soo baxoodan ay ku muujiyeen iyo isku duubnida ay muujiyeen. Waxaa iyaguna dhinaca madax dhaqameedyada beelaha Sanaag halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Baddaca, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, wakiil Suldaan Siciid Maxamuud Ismaaciil Bidaar iyo xubno kale uu ka mid yahay xogayaha dhowaan laga bedelay degmada Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed, kuwaasoo dhammaantoodba fagaaraha ka caddeeyey sida iyaga iyo bulshada ay ka turjumayaanba qiimaha ugu leedahay maalintan, islamarkaana salaan iyo hambaliyo halkaas uga diray madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba. Sidoo kalena ammaan dheerada halkaa uga soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo ciidankiisaba. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Cali Siciid Raygal oo isaguna munaasabadan soo gebagabeeyey ayaa isagoo ugu horreyn soo gaadhsiiyey salaan uu madaxweynaha uga sido bulshada reer Sanaag. Waxaa khudbadeeru dhinacyo badan taabanaysay uu halkaa ka akhriyay uu ku xusay arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha horumar ee waddadu ugu weyn tahay ee ka jira gobolkan. Sidoo kalena wuxuu bulshada reer Sanaag ugu hambalyeeyey sida ay u muujiyeen shucuurtooda maalintan qiimaha weyn ay isugu soo baxeen iyo bilicda ay muujiyeen iyo weliba xasiloonida ay ku dabaaldegayaanba.
Weli waxaa muuqata inay jiraan caqabado badani oo haysta. Waxaa ka mida waddaxumo iyo arrimo kale kala duwan oo dhib ku haya horumarka gobolka. Xukuumad ahaanna waanu dareensannahay runtii dhismaha waddooyinku waa qaali, waxaa ku baxaya kharash aad u badan. Waxaa keliyoo ka bixi kara dowlad la aqoonsan yahay ama dhaqaale leh, dhaqaale ku filan haysta.
Dhinaca kalena waxaa xusid mudan fagaarahan markii laga dareeray in ciidamada booliisku iskooysyada iyo shaarciyada waaweyn ee magaalada la dhigay si aanay u dhicin rabshado dhallinyaro iyo wixii la mid ah. Waxaana guud ahaanba isu soo baxan xuska maalinta 18-ka Mey ee magaalada Ceerigaabo ku dhammaaday jawi nabdoon iyo xasilooni, mana jirto haba yaraatee wax dhibaato oo dhacday. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,